Laba guuto ayaa la geliyey magaalada Laascaanood subaxii habeenkii dhoweyd ee lagu dilay ninka abtigaya ina Saabir dhalay. Laba nin baa lasoo xidhay oo nin la yidhaahdo loo soo xidhay kiiska Kayse Cawil Jaamac Caraale, oo ninkii aqwaanka weyn ee la yidhahdo Faarax Murtile walaalkii uu yahay, iyo nin la yidhaahdo Bagaase Xuseen Cali Jaamac Seeni, oo nin reer nabada oo Solomadow ah oo
Warbaahinta kala duwan ee social mediaha, gaar ahaan Facebook, la sheegay inuu Faarax Murtiile leeyahay ayaa waxaa lagu soo baahiyey nin loo tacsiyadeynayo oo la leeyahay waa walaalka fanaanka weyne Faarax Murtiile, waxaana ku dhintay dagaalka Laascaanood. Haddaba xaqiiqadaas ayaynu ka daba tegaynaa, waxaanan dul istaagi doonaa xogihii u dambeeyey dagaalka Laascaanood, iyadoo hore loo sheegay in ninkan ay Faarax Murtilo yihiin uu dad Laascaanood ku dilay, sida uu xaqiijiyey Boqor Buurmadow oo bishii labaad la hadlay warbaahinta. Mid ka mid a dadka ugu isha dheer leh ee baraha bulshada ku jira halkan igula sugan, waxaana wax ka weydiin doonaa waxa uu ku arkay baraha bulshada iyo weliba sidoo kale waxaa ka jira in Faarax Murtile walaalkii u allaystay oo ciidda ka hoos maray. Soo dhowow khabiir. Faarax Murtiile walaalkii baa si weyn baraha bulshada u qabsaday, adiguna waad la socotaa, balse wuxuu jiraan, khabiirow?
Walaal, waxaa jirtay last 2022 December, maalmihii uu halganka Laascaanood ugu badnaa, ayuu ninkan nin dilay magaalada Laascaanood.
Suu dilay halkaas waxaan rabnaa
Ciidamada RRU ka tirsanaa, kacdoon baa Laascaanood ka bilowday. Nin in adeerkaya wuu madaxa ka toogtay, markaasaa waxaana lagu dhahay lama qaadayo.
Waana halka kacdoon ka bilownay.
Dhegeyso.
Digii kacdoon.
Jaamac Siyaad waagaa way deganaayeen, beelweynta Jaamac Siyaad aan ka mid ahay way deganaayeen. Markii la ina Saadlaa la dilay, meydkiisana lama qaadayaa la dhahay. Qoryahan soo qaadan, qoryaha markaan soo qaadanay 5 iyo adi 10 daqiiqo magaalada baa uga faarujin. Ninkii waa lala cararay, Hargeysaa la geeyey, dadkii way iska ilaaween. Laakiin yeelaa waa ilaawa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Dhulbaanta haddaanu nahay, godobtayda xataa haddii 100 sano kasoo wareegto waa xasuusanaa. Ninkiiyo waxaan aragnay ciidamadii las jooga badi oo sarkaal ah oo sawira gelgelaya. Ninkii waa la gaadgaaday, shabshuutar aan hadda magaciisa sheegaynin oo dabcan dalal badan wax ku soo bartay baa halkaa ka toogtay.
Waa dhintaa.
Haa. Marka Faarax Murtiilana waa cabaaday, xataa caddaynta Boqor Buur Madoobaaba sheegaya oo le
Waynu daawsiin doonaa dabcan.
Haa, Boqor Buur Madoobaaba sheegaya kule laba ninoo Solomadow waa la xiray oo weliba Faarax Murtiile walaalkii uu ka mid yahay dilkaa loo xiray. Laakiin Boqor Buur Madow isagaa munaafaqa walaal. Munaafiq wuxuu ku yahan kuu sheegay, dhegeyso. Dilka ninkan Faarax Murtiile walaalkii baa geystay. Boqor Buur Madowna ma maqashay oohinta yaxaaska buu waday. Markii Somaliland soo xireen ninkan, ay dheheen ninkan ninka dilay, buu dhahay Habar Awal Axmed Aakhiru u saaray nin Habar Awala. Laakiin dhiiggu ma qarsoomo walaal. Dhiiggiisiiba haddana dembigii baan ku rognay, waana cunnay, waa la dilay.
Waa ku daayay markaa.
Waa ku daayay.
Faarax Murtiile qudhiisu wuu tacsiiriyey.
Wuu tacsiyadeeyey, wax yaroo yaryarood iyo wax daran buu soo qaadqaaday.
Oo gabaygii heestii maxaa loo jeeyay yaryaro ayuu ka dhigay walaalkii baa la dilay.
Walaalkii baa la dilay, laakiin walaal dhib male oo nin walba xaqii wuxuu gudo wuxuu galo baa laga gudaya. Magaaladan Laascaanoodna waa magaalo sarkaal liqaa la dhahaa magaaladan.
Maxaa horta ay tahay sababta dadka saraakiisha ugu dhimanayaan Laascaanood? Dadku waxay isweydiinayaan, ay leeyihiin, war miyaan horta sarkaal kulli waa ti la ogaa inuu ciidanka dabadooda maro hagee, waa maxay sarkaalkan soo qadimay la kacaysa markay baasho?
Hal mid, ciidamadii dagaal ma soo qaadeen, sarkaalku soo gadaalku ma jiro. Annaga niman baa buuraha noo saaran.
Oo sarkaalkuna eeganayaba.
Haa, ciidanka markaa feeri dadkan tusaale ahaan 100 nin soo maaha, markaa sarkaalka dishid way kala yaacayaan, iyagaa kala shakinaya. Marka ugu horreysa sarkaalkan dilaaba.
Waa ku tahay markaas.
Sarkaalka marka la dilo, ciidankiibaa waxaa isku dhexyaac ka imaanaya. Markuu isku dhexyaac ka imaada, dee ma waad ka adeeganaysaa.
Waa sidii deeradda dayoo kale.
Haa, deeradii dayoo kale. Hogaamiyaha madaxa ku dhufo, markuu dhaco mid mid u biree. Marka ninka sarkaalka la dilo, ciidamadu way niyad jabayaan, nin xabad ridi kara male. Shalay aawe yar Cabaas la oranayo Habar Yoonisa guuto uu watay dooxa odagoy dabcin inay ku dagaalamaan. Waa la eegay, waa la eegay, Cabaas shiishkaa lagu qabtay, bac baa laga siiyey, wuu dhacay. Mar allaala markuu dhacay, labadii guutadiisii halkii baa lagu wada toogtay.
Waxba kama bixinba.
Waxba kama bixin. Marka meeshaan
Faarax Murtiile oo kale dabcan waxaa lagu yaqaana nin dulmiga nacab. Maxaa adiga isaga fanka u dirsan maxay tahay?
Faarax Murtiile dulmiga hadduu necab yahay, walaalkii muu dulmiga ka saaro? Waxaa la dhahay, dhegeyso, hal mid aan kuu sheego: haddaad rabtid inaad faamilkaaga aad xumaanta ka adduunka inaad xumaanta ka suulisid, marka hore faamilkaagaa laga bilaabaa.
Laakiin dadkan aniga Isaaq oo dhan, anigu waxaan isleeyahay xumaanta way isku raacsan yihiin iyo inay dhintaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, soo socda, tusaale ahaan Come on, baby.
Come on, baby.
Faarax Murtiilo sababta hadda walaalkii ugu tacsiyadaynayo, markii hore ninka dilayana wuu aamusnaa, maxay tahay? Markaa Markaa soo socdaan leenahay, dulmigana wallaahi bilaahi, saddex magaco Ilaahay baan ku dhaartay, dulmigana inaan layskala hadhaynin.
Waa qayb dulmiga ka mid ah.
Ninkii nin xataa Laascaanood waa hore nooga dilay oo yimaada, waa dilayna, waa dilayna.
Hadda deegaankii mar kasta dadka khubarada ama siyaasiyiinta kuwa ee dhanka dagaalka waxay sheegaan in wax kastoo dhacaba dadka deegaanku ay deegaanka u hadhayaan. Waa qaacido la isla ogyahay.
Dhulkan iska lahaa baa u hadhay.
Haa, marka halkee wax marayaan hadda?
Nin horta dhulka ninka iska lahaa baa u hadhay. Intii dhiman lahayd Ilaahay qorayna oo Ilaahay adduunka untay u qorayna way dhimanayaan. Deegaankana dadka iska lahaa unbaa u hadhaya. Haddana guushu waa dhowdahay, wax yaro cagaha lagu hayo unbay rabtaa. Laakiin anugu hal mid baan ku leeyahay: Habar Jeclooy, soo socda. Isaaqa kale gadaal la mariya, Isaaqa kale ciilba uma qabo. Anigu ninka kale Isaaqa xabsi baan gelinaya, si sharaf laan u sooraya, laakiin ka Habar Jeclaan qabta qoortaan ka goynaya. Waxaan ogahay in cuqdad iyo bele ay ka buuxdo. Ka Habar Jecla dil, markaa kabacdi kuwa kale.
Maalin iyagaaba soo xigtaan inay abtigi baa
Waaba rabaad inaan dilo. Colaadda aan rababa soo waxaas maaha weli colaadda aan rababa.
Idinkaa isku hadhay, lama waran waa caws jiraan.
Colaadda aan rababa waxaan rabaa 100 sano xataa hadday gaadho inaan Isaaqii Dhulbaanta, Habar Jeclay Dhulbaanta inaysa salaamin, xataa ina salaad isku xiran.
Ninka ka imanaya Gabiley ama Burco galbeedkeeda ama Oodweyne, ninkaas waa iska tegayaa baa layidhi, laakiin ninkaas Oog degan ama Caynaba degan waa isku hadhaysa. Marka colaadaas miyay socotaa rabtaa weligeedba?
Colaadan weligeed inay socotaan rabaa. Ninka ragga waa inuu nin ragga Waxba kama bixin.
Waa kama bixinba.
Marka meeshaan.
Faarax Murtiile oo kale, dabcan waxaa lagu yaqaana nin dulmiga nacab. Maxaa adiga isaga farintaa u dirsan maxay tahay?
Faarax Murtiile dulmiga hadduu necab yahay, walaalkii muu dulmiga ka saaro? Waxaa la dhahay, dhegeyso, hal mid aan kuu sheego: haddaad rabtid inaad faamilkaaga aad xumaanta ka adduunka inaad xumaanta ka suulisid, marka hore faamilkaagaa laga bilaabaa. Laakiin dadkan aniga Isaaq oo dhan, anigu waxaan isleeyahay xumaanta way isku raacsan yihiin iyo inay dhintaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, soo socda, tusaale ahaan Come on, baby.
Come on, baby.
Faarax Murtiilo sababta hadda walaalkii ugu tacsiyadaynayo, markii hore ninka dilayana wuu aamusnaa, maxay tahay? Marka Markaa soo socdaan leenahay, dulmigana wallaahi bilaahi, saddex magaco Ilaahay baan ku dhaartay, dulmigana inaan layskala hadhaynin.
Waa qayb dulmiga ka mid ah.
Ninkii nin xataa Laascaanood waa hore nooga dilay oo yimaada, waa dilayna, waa dilayna.
Hadda deegaankii mar kasta dadka khubarada ama siyaasiyiinta kuwa ee dhanka dagaalka waxay sheegaan in wax kastoo dhacaba dadka deegaanku ay deegaanka u hadhayaan. Waa qaacido la isla ogyahay.
Dhulkan iska lahaa baa u hadhay.
Haa, marka halkee wax marayaan hadda?
Nin horta dhulka ninka iska lahaa baa u hadhay. Intii dhiman lahayd Ilaahay qorayna oo Ilaahay adduunka untay u qorayna way dhimanayaan. Deegaankana dadka iska lahaa unbaa u hadhaya. Haddana guushu waa dhowdahay, wax yaro cagaha lagu hayo unbay rabtaa. Laakiin anugu hal mid baan ku leeyahay: Habar Jeclooy, soo socda. Isaaqa kale gadaal la mariya, Isaaqa kale ciilba uma qabo. Anigu ninka kale Isaaqa xabsi baan gelinaya, si sharaf laan u sooraya, laakiin ka Habar Jeclaan qabta qoortaan ka goynaya. Waxaan ogahay in cuqdad iyo bele ay ka buuxdo. Ka Habar Jecla dil, markaa kabacdi kuwa kale.
Maalin iyagaaba soo xigtaan inay abtigi baa
Waaba rabaad inaan dilo. Colaadda aan rababa soo waxaas maaha weli colaadda aan rababa.
Idinkaa isku hadhay, lama waran waa caws jiraan.
Colaadda aan rababa waxaan rabaa 100 sano xataa hadday gaadho inaan Isaaqii Dhulbaanta, Habar Jeclay Dhulbaanta inaysa salaamin, xataa ina salaad isku xiran.
Ninka ka imanaya Gabiley ama Burco galbeedkeeda ama Oodweyne, ninkaas waa iska tegayaa baa layidhi, laakiin ninkaas Oog degan ama Caynaba degan waa isku hadhaysa. Marka colaadaas miyay socotaa rabtaa weligeedba?
Colaadan weligeed inay socotaan rabaa. Ninka ragga waa inuu nin ragga walaalo wuxuu ku dhaama la garan waa. Nimankan dulmi bay nagu sameeyey, dulmigay nagu sameeyeen in anagu ku sameyno un baan rabnaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay khabiir, waan kaaga mahad celinayaa xogta dheeraadkaada siisay. Thank you very much.